أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhowaada walaalayaal. Xoogaa cillad xagga farsamada nagu timid, dhibsa ma lahan, waxaa weeye waaynu ku gudubnay. Aad iyo aad soo dhowaada oo isheergareeya oo isgaarsiiya biidni illaahi alkariim. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo oo hala isgaarsiiyo oo meeshii loogu talagalay gaarsiiya biidni illaahi albaari. Gaarsiiya barti loogu talagalay, gaarsiiya barti loogu talagalay, gaarsiiya. Wararkeenna maanta waxaan ka hadlaynaa biidni illahi alkariim muddadii ay beesha caalamka u qabatay kooxda Madasha Qaran isku magacaawday ee madaxda u yahay ra'iisul wasaarihii awooddiisi la dhimay ama ra'iisul wasaarihii ku fashilmay doorashada, Maxamed Xuseen Rooble. Muddadii 15-ka cisho ahayd ay qabsadeen waxay ku ekeyd 29-ka bisha. Welina faanolo far kama qodno. Wax doorasho lasoo gebagabeeye ma jirto, wax doorasho ahoo lasoo gebagabeeyey sideeda bannaanba ma jirto, wax guddoomiye baarlamaan iyo guddiyo ma taqaannaa la qabta ma jirto, wax xildhibaano la dhaariyey oo la dhaariye ma jirto, wax xildhibaano shahaado la siiyey ma jirto markii laga reebo Koonfur Galbeed. Maxay tahay caqabadaha hortaagan doorashada inay wakhtigii loo qabtay ku soo gabagabowdo? Maxayse tahay dhibaatada la rabo in doorashada loo raajiyo? Maxay tahay? Ma ayagaa doorashada ka cabsanayo? Ma gaaladaa rabto maanta Soomaaliya oo hinqatay oo ka baxday nidaamkii ciriiriga ahaa oo dowlad xoog la yeelatay oo nidaam yeelatay in dib loogu soo celiyo gacantii calaacashii beesha caalamka rabto? Macnahaasoo dhan baa meesha ku jiro. Laakiin macnaha meesha ku jira waxay tahay kuraastan horta 16-ka Garbaharey taallo waa laga heshiiyey. Heshiiskii 17 Sebtembar ee Dhuusamareeb buu ku qoran yahay. Heshiis afgaradkii Baydhabo ee golaha wasiirada loo saaray ee dowlad goboleedyada ku qoran yahay. Habraaciisa iyo qaabka loo dooranayo, cidda dooranayso. Intii ayada ahayd heshiiskii yaa diidan? Ma shacabka dadka gobolka Gada degan iyo odayaashii kuraasta musharaxiinta iska lahaabaa diidan, mise waxaa diidan ninka raba inuu xoog wax ku qaato oo aan cidno dooran, cidna mas'uul ka dhigan? Yaa diidan? Maxay tahay marka waxa loo diidan yahay? Madoobe wuu og yahay kuraastaas inuusan xaqna ku lahayn, xalna u ahayn inuu maamulo, laakiin doorashadaa lagu raajinaya, doorashada ayaa lagu raajinaya. Madoobe wuxuu is yidhi maadaama uu ninkan ra'iisul wasaarihi carrada xoogaa meesha yimid, kuraasta boob oo Ceel Waaq la tag, teendha u samayso, Uhuru Kenyatta u yeero, halkaa ku doorta xildhibaano Kenyaan ah oo kuwii hore oo kale, Cabdi Cali iyo wixii aan garanayno oo kale ah iyo Alankey oo kale oo Kenyaati oo dad Kenyaati ahoo dadka iyo dalkaba u naxayn keena. Tii waa la diiday. Beesha caalamka ay ula tageen inay ku doortaan Ceelwaaq. Waxaa diblomaasiyiin Kenyaan aha la soo diray oo rag waaweyn oo wasiirre arrimo dibadeed iyo arrimo gudood ka ahaa Kenya loo soo diray Xamar inay imaadaan. Waxay u yimaadeen James Swan iyo beesha caalamka. Waxay isku dayeen inay ka dhadhacsiiyaan in Ceelwaaq doorashada lagu doorto, Axmed Madoobena madaxweynaha Jubbaland yahay, Garbahareyna aysan nabad ahayn. Waa laga diiday in dadka Garbaharey ay yihiin dad aan loo joojinayn, dad laga maarmo. Beesha caalamka waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam 4.5 oo qabiil ah. Qabiil halkaa degan, qabaa'ilaad waaweyn oo Soomaaliyeed baa halkaa degan. Digil baa degan, Mirif baa degan, Dir baa degan, Mareexaan baa degan. Dadkaa Soomaaliyeed meesha degan kuraastoodii baan inta boobno aan dowlad dhisaynaa. Soomaaliduna waxyaalaha ay diidan tahay waxaasaa ka mid ah. Marka warqado dacwad ahna waa haynaa oo lagu eedeynayo beesha caalamka, la leeyahay haddii aad Axmed Madoobe garab siisaan, shalay baad garab siiseene, cadowga u horreeya oon la dagaalamayna waa adinka. Dunidana waxaan u sheegaynaa in iyo dowladihii in soo diray inaad adinku tihiin kuwa Soomaaliya doorashadeeda hagaldaacinaya. Warqadahaasi waa gaareen safaaradda Maraykanka, Midowga Yurub, safiirka Ingiriiska, safiirka maxaa yahay Turkiga, James Swan, dhammaantood waa gaareen. Arrintu waa adkaatay. Madoobe waxaa lagu yidhi xalka keena adiga Rooble 15 cisho. Waatuu Rooble dhegay iyo wixii soo magacaabayay soo dirdirayay, waxaan heshiiska qayb ka ahayno waxaa waa lagu diiday, bax baa lagu yidhi. Waxaa la isku dayay in Ceelwaaq lala aado, bax baa la yidhi. Hadday markay dhammaatay baa Madoobe la wacay. Haya, maxaa kuu hagaagay Madoobe? Rooble, maxaa arrinta Garbaharey kaaga hagaagay? Waxba igama hagaagin, wax iga hagaagay ma jirto. Maxaa sababta? Maxay tahay? Dadka degaankaa diiday Madoobe inuu madaxweyne u yahay oo heshiiska 17 Sebtembar miyaan lagu dhiibin ada fuli lagu dhihin? May, waa la yidhi, laakiin inaan Axmed Madoobe maamulno.
Xal baan aniga hayaa haddii ay yeelayaan dadka Garbaharey ha loo sheego. Xalkaan hayo waxay tahay kuraasta 16-ka ah, sideed aniga Madoobe hana la siiyo, sideed kursi aniga iyo Madoobe hana la siiyo, sideedna dadka doorasho xor iyo xalaala ha ku qabsadaan. Sideedda waa la tegaynaa, Ceel Qaallow baan ku dooranaynaa. Sideedda soo hartana gadaha Garbaharey ha lagu doorto oo laba deegaan doorasho ha laga dhigo. Waxay ku dhaheen beesha caalamku, laba deegaan doorasho wax la yidhahda ma jiraan. Meeshaan qarash baa naga galay, ciidamo AMISOM aan dirnay, amniga xaqiijinayay. Heshiiskii 17 September ma fulin kartaa mase ma fulin kartid? Maya, maya, ma fulin karo. Dadkaas waa dadkii dadkan matalaya, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, odayaalaha xagga joogta, ugaasaa xagga fadhiya, odayaalaha xagga fadhiya, Garbaash baa Kismaayo, Axmed Madow baa joogo. War waxaasoo dhan waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Sid caddaanahu u yidhi ninkii gaalada u dhaheen meeshaan warqadahana soo gaaray. Warqadani waxay ka socotaa beesha Mareexaan, ugaaskoodii baa ku saxiixan, ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi baa ku saxiixan. Wuxuuna halkan ku ehbinayaa ama digniin ku siinayaa beesha caalamka wax la yidhahdo. Wuxuu leeyahay haddii aad isku daydaan inaad garab ku siisaan dulmiga kuraasteenna annagoo qabiila lagu doonayo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adinkaa iskale, dalkana ma sii joogaysaan. Ugaaska beesha Macalin sidoo kale warqad buu soo qoray, kan Gasaar Gudo waa soo qoray, kan Garre waa soo qoray, dhammaantood waa u wada tagtay warqadihii. Adinkaa mas'uulka, ninkaa ma naqaano, manan dooran, qaarkiin goobjoog baad ahayd maalinta la dooranayay, weliba James Swan markhaati baad ka ahayd. Manan dooran, shaqo kuma lihin, asaas meeshan boobay, dalkan Kenya ku qabsaday, dhibaato inoo geystay. Ninkaasi annagu shaqo kuma lihin, madaxweynena nooma ahee, waxay cayriin baan ku kala qaybsannay. Haddii awal baan sideed ka tanaasulnay, wax dambe oon ka tanaasulayno ma jirtee. Arrinkaas haddaad garab ku siisaan mas'uuliyadda adinkaas kale. Nimanka beesha caalamkaa jiq bay arrinta ku tiri, meel ay ka baxaan iyo meel ay u dhaqaaqaan bay waayeen. Xaalku waa adkaaday. Warkaas si fiican u dhegeysta. Madoobe marka waxaa loogu baaqay iyo Siciid ninka la yidhahdo muxuu ahaa Rooble inay iskugu yeeraan, inuu Rooble iskugu yeeraan madashii wadatashiga qaran wax la ohan jiray, Xamar ay yimaadaan markii Cali Guudlaawe uu ka soo farxasho doorashada inta ku hartay meesha la yidhaahdo Beledweyne. Dabadeedna madashu ay go'aan ka gaarto. Madasha shalayto wasaaradoodii oo wasiirka Hirshabeelle, wasiirka Galmudug, wasiirka Koonfur Galbeed iyo wasiirkii kooxdan Aranjan ee Dhaban Cad ay soo direen. Inta ayadaa haddana mar labaad hawshan go'aan ka gaaraysa. Waxaa la leeyahay Madoobe dadkan mana ogolo, mana maamulo, mana dooran. Heshiiskii 17 Sebtembar wuxuu qeexayaa in Madoobe labadii qofay reer Garbahaarey iska soo xuleen inuu xabad kala soo baxo, amniga doorashada AMISOM ay sugto, in guddiga heer federaal ay yimaadaan, qolada guddiga uu ku sheegaya ay yimaadaan, dadka degaankana u madax bannaadaan doorashadooda, kuraastana ay noqoto doorasho xor iyo xor ah, xalaalna ah inay noqoto. Arrinkaasaa yaa lagu dhammaystay. Ninkii marka Madoobe ahaa xaalku waa ku xun tahay. Weli waxaa hadlaayo kiibaa ku haya maxay ahayto, Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Uhuru Kenyatta, ngoja kidogo. James Swan waa seedigay, wait me, give me chance, give me chance. War chance c anaa la hadlayo James Swan, naagtiisii baan la hadlay oo magaalada Nairobi meel u dhow degan ayaan la hadlay. Naagtii waxay igu tiri James Swan anaa kala dhacsiinayo in kuraasta la boobo, weli rajaan leenahay, weli waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi Madoobe waa sacbaa qoobka igu hayo, xaalkaygu ma fiicno, waa iga xun tahay xaaladda, intaa ka badanna ma sii qaadan karo, ii fududeey, iska adeerow samir. 20-kan intaa dhowr iyo labaatankan meeshaan kugu xaraysan ee faritaag ku jiro ee zoomka aad ka dhigatee qof kasta oo siyaasi aad tusayso, kuwaa hayso, kuwaasaa naga badnaa, intaasaan aan rakarooni ku keenay, cid kale oo wax oggolaanaysa ma jirtee inaan anigu meeshaan dunida cunuqabateyn lay saaro oo la dhibaateeyo, adna ima furan kartid. Dadkaana waxoodu waa dooranayaan. Ngoja kidogo. Madoobe waxaa loo qabtay 24 saac. 24 saac waxay ku eg tahay caawa 12 saac bay ku eg tahay uu u qabtay Uhuru Kenyatta in uu naagtii la hadlo uu James Swan qabay kukuyada ahayd, ayaduna ka dhadhacsiiso, odageedii u duusho ama u tagta ama teleefona kula hadasho, sakhraamiso. James Swan yidhaahdo waa beesha caalamka qolada meesha joogta naagaha habrahan safiirada ka gado. Weli rajadaasay qabaan, rajo soconayso ma ahan. Lafta Gareen waa ka soo farxashay doorashadii, Siciidani wixiisi waa soo mirtay, waa soo farxashay, Qoorqoor waa ka soo farxashay, Cali Guudlaawe ayaa wax yar u harsiina soo farxalanaya markuu yimaado, iyo Cumar Fariisna waa ka farxashay. Waa loo fariisanaya, waxaa leeyahay Rooble Ninka le Roblow iyo Axmed Madoobe dadka dulmi waa ku haystaan, waxaa hortaagan doorashada waa adinka. Shir jaraa'id baan qabanayna, beesha caalamka iyo Soomaali ba u sheegaynaa inaa adinku tihiin dadka hortaagan. Haddii kale ka wareega heshiiska suu ahaa ha loo fuliyo, haddiidna fulin karina dadka xor weeye, ayagu ha soo doortaan xildhibaanada. Ngoja kidogo, ngoja kidogo waay haa sheekada halkaasay horta xaalad maraysaa. Sidoo kale dowladda Kenya abaabuley ka wadaa magaalada Nairobi. Dadkii hore ee aanu ka sifayna dalka ee haraadigii hore ee Axmed Madoobe, ninkii qaatilka ahaa ee Axmed Madoobe dadka u leyn jiray Indhakorey, ee dowladda heshiis baan la qaata dhahayay bay dib boorka uga jaftay. Waxay doonaysaa in mar labaad dadka gobolka Gada ee carqalad iyo dhibaato iyo colaad geliso, in mar labaad jamhado iyo wax soo abuurto. Asaga iyo Axmed Madoobe oo aan is aaminsanayn waa laysku keenay, waa la wada hadashiiyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi annagaa Indhakorey wadanno, ma hadli kartid, adinka ma watahaa, waa ogolahay. Axmed Madoobe waxaa loo sheegay Indhakorey inuu la shaqeeyo ma aaminayo iyo waa maxay ahayd tanisuu la shaqeeyaa iyo shalow iga fakaday iyo baawur bay waxaas o dhan waa kalaamu leyl. Shaqada aan u dirsanaynaa ka muhiimsan baa lagu yidhi, shaqadaas la qabo, la shaqeey, dibna u soo celi Indhakorey. Arrintii wadahadalka weli waa socdaa, meeshay noqotaan arkaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Intaa waxaan kaga gudbaynaa arrinkii Indhakorey. Qoladan beesha caalamka maxay ahayto Galmudug waxaa ka socdo mooshin xoog leh oo muddo aynu karkarinaynay, muddo aynu wadnay, social media aan ka qaylinaynay. War meesha dhibbaa dadka dhib baa jiro. War madaxweynuhu shaquu ku maqan yahay, doorasho Soomaaliyeed buu ku maqan yahay. Ninkii la rabay in dalka uu ka sii shaqeeyo, madaxweyne ka sii ahaado, shaqadiisii waa gudan way. War ninka tallaabaduu qaado Cawad Waaq hadduu tago dhibaatuu ka samaynayaa oo dadkiibuu isku diraya oo hub laisku haysta hadda. Ba asaga oo jooga ayaa Balanballe dagaal ka socdaa oo beeshiisa iyo beel kale ku dagaalamaysa. Asaga oo jooga ayaa meesha liyaa maxay ka Xandhaala xabadda ka socotaa. Asagoo madaxweynihii ku-xigeenkii oo jooga ayaa waxay ka socotaa furunta foora xabaddii. Musuq maasuq dhaqaalihii doorashada ee la boobayna waa odayga waa la fakaday, Tanzaniya la galay. Qoorqoor waa isku dhaceen dadkii oo dhan, maxay ahayto xildhibaanadii waa isku dhaceen. Ninka odaga ah waa la jiidayaa, waxaana lagu jiidayaa meel fagaaro ah. Xilkana waa laga qaadayaa. Ninka la yidhaha maxay ahayto Cali Ciid uma qalmo inuu madaxweyne sii ahaado, inuu dadka sii hogaamiyo uma qalmo. Horaan uga hadalnay, hor aan u Dhuusamareeb waan tegey. Qoorqoor waxyaalaha lagu eedaynaya, fiiri, doorashaa dalka jirtay. Doorashada markay jirto madaxweynuhu siyaasado iyo arrimo iyo Soomaaliya arrinteedu ku jiray. Hadduu ku maqnaa Qoorqoor arrintaasi, waan u garawnay inuu shaqadan sii waday ahayd. Wuxuu sii wada iska dhaafa iyadoo Balanbal xabadda ka dhacayso buu haddana Caawuda xabadda ka bilaabay. Qoys hoosaadkiisii ayuu xabad isku diray, qoyska asaga uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeen jifadiisa hoose ayuu isku diray. Marka waxyaalaha lagu eedeey waxay tahay xil gudasho la'aan, xil gudasho la'aan iyo musuq maasuq. Madaxweynuhu markii uu arkay xaaladda meesha uu dalka, meesha uu gobolkii marayo, ninka maanta dhibaatada maanta labada beelood ee dhex taalana waa beesha Habargidir iyo Mareexaan. Cali Ciidna uusan haynin Mareexaan wax ka dhaadhacsiin karo, waxna u sheegi karo, waxna ka xallin karo. Cali Ciid nin Mareexaan iyo Habargidir inta isku keena nabad ku wada mataqaanaa ka dhigi karo uusan ahayn. Qoorqoor odaygii la dulmiyey ee dhibaatada loo geystay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahaa ee Gaalkacyo koonsalkeedii soo dhisay, ee Cadaado soo dhisay, ee Hobyo soo dhisay, ee Dhuusamareeb dhisay, ee Balanbale dhisay, ee Caabudwaaq dhisayey, ee hawsha waday, ee dhaqaalaha ay ku bixiyeen Madoobe iyo Siciid Deni si Garbaharey kuraastaas ay u boobaan, ay u dhibaateeyaan, maadaama uu guddiga ka mid ahaa golihii wasiirada ee dhaqaalo fara badanna lagu siiyey ninkan iyo asagoo ku qancinaya kooxda Mahad Salaad iyo gruubkoodii ayuu xilka ka qaaday. Qoorqoor markii hadda xaaladda arkay dalkiina inuu dhibaato ka socoto, arrinka Balanballe ka jiro uusan ina Ciid waxba ka geli karin, arrinka Caawuda ka jiro uusan waxba ka geli karin, arrinka Mareer Gur maxay ahayto ka Xandhaala ka jiro uusan waxba ka geli karin, arrinka ka jiro maxay ahayto meesha la yihahdo Furunta Foora ee Saleebaan iyo Warrac waxba ka geli karin, ayaa Qoorqoor waaga ku baryey. Dhaqaalo loogu talagalay in maaragtay nidaamkii hawsha lagu sii wadana uu asaga lunsaday, mooshinkaasaa laga keenay, xilkana waa laga qaaday. Kuwa marka masaakiin ah oon waxba kala garanayn ba waxay ku leeyihin Qoorqoor baa laga wadaa. Anigu Qoorqoor mucaarad baan ku ahaa, welina waa ku ahay, laakiin waxyaalaha saxdaan ku raacaya. Eedaha waxyaalahan mucaarad ku ahaa bay ka mid tahay in qof aan dadkan matali karin oon waxba ka goyin Oo dhibaato ma ogi wax kale aan soo hor aan keenayn inuu ummadda hor istaajiyey. Awalba waxyaalahan kula dagaalsanaa bay ka mid tahay. Marka midda shaksiga aniga asaga inoo dhexayso waxaa ka weyn tan danta guud. Waxaa ka weyn in Balanballe beesha beelahan Bahawiye ee degan Balanballe degan iyo kuwa Gurceel degan ee Cayr inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaa ka weyn Saleebaan iyo Warrac nabad ku wada noolaadaan, Sacd iyo Warrac nabad ku wada noolaadaan, Reesiya Xuseen iyo Saleebaan nabad ku wada noolaadaan, Cayr iyo Saleebaan nabad ku wada noolaado. Galmudug oo nabad ka dhacdaa nooga muhiimsan wax kasta. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay tan aniga hayso aan naga dhexaysa labadeenna waa wax aniga asaga naga dhexaysay, wax aniga keligay igu mataqaanaa igu kooban, laakiin waxaa ka weyn masaalixda guud iyo nabadgelyada deegaanka. Taasaa keentay inaan idhaahdo Qoorqoor waa saxan yahay. Eeddaan uu ku eedayna annagaa hore ugu eedaynay, xilgudasho la'aan, musuq maasuq iyo fidna abuurid horaan ugu eedaynay, matalaad la'aan, musuq maasuq iyo fidno horaan ugu abuurnay. Madaxweyne ku-xigeenka Cawdaq buu tegey oo qoyskiisuu degan yahay, dhibaatuu ka sameeyey, dad baa lagu laayey, ciidamo aan dhaqan lahayn oon dashabeliin lahayn buu ka sameeyey, dad buu ku laayey. Sidoo kale qoys hoosaadkiisibaa yuu haddana celi dhexdiisaa yuu isku dhex diray madaxweyne ku-xigeenkii. Dhibaatada uu sameeyey waa fiil waxyaalaha aan ka hadlayna waay. Marka wax lasii haysan kara ma ahan, wax lasii mataqaanaa in lasii celin karana ma ahan. Waxyaalahan ka degaynay ka mid tahay. Halkaasi waxaa fadhiyo ciidamaha fadhiyo oo beel Warrac liyaa ree Allamagano niman laga dilay, Celi niman liyaa ree Gacal nin baa laga dilo, halkaasay fadhiyaan. Qolo kale maxay ahayto, Reisa Xuseen xaggaasuu fadhiyaa. Meeshiiba fidnu ka abuuray, ciidan aan dishibiliin lahayn oon dadka deegaanka aysan ka warqabin dhibaatuu ka sameeyey. Dab buu kusii shiday arrintii Balanballe ka socotay, tii ka Xandhaala dab buu kusii shiday, tii ka socotay Furinta Foora iyo Dhabad dab buu kusii shiday. Marka in dadka hadda la badbaadiyo oo mas'uul dadkaa iyo degaankaa mateli karo, nabadoon ah, dadkana ka shaqayn, dalkana ka shaqayn kara in la helo muhiim way. Waa midda aan ku raacnay Qoorqoor way. Midda aan ku raacsanna oo ku taageersanna waxay tahay war nin oday ah oo muxtarim ah, degaankana wax ka gooyo, reer Galmudugna ay ixtiraami karaan oo wax u sheegi karo oo nabadda Galmudug ka shaqayn kara. Ilan dowlad ma noqon karto Galmudug haddii waxaas dhacayo ee maalin walba qof lagu dilo oo maalin walba dagaal beeleed socdo, xal ma ahan, maamul lama sheegan kartaan. Ceebtaa marka si loo asturo waa in dadkan laga helaa madaxweyne ku-xigeen matali kara degaanka, oday ah, muxtarim ah, dalka wax ka qaban karo in la helo waay. Taasaa keentay inaan raana wadhankaani bas waay, raalli ahow. Annaga meesha ma joogno carwo oo boombale inta lasoo istaajiyay dhar suudad loo gelinayo maanta ma mareen. Dhiig bax baan ku jirnaa, dadkii baa islaynaya Soomaaliyada walaalaha ahaa. Maxay isku haystaan? Nin nabadoon ah haddaan madaxweyne ku-xigeen anigu ahay waa dhex fariisan lahaa, inta dhex fariistaan Ceyr iyo Baha iyo dhex fariisto oon ciidamo ka haystaan kala celin lahaa. Waxaasoo dhan marka macnahaasoo dhan waxay u baahan tahay caqliyad fikerayso oo shaqaynaysa. Caqliyad dhaqaala doon ah wax anfacaya ma aha. Caqliyad lacag doonaysa, waxay cunto un doonaysa ma ahe, waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Marka anigu haddaan madaxweyne ku-xigeen ka ahaan lahaa waa fariisan lahaa, inta u tagaan dhex kaalay odayaashiina kaalay, guddi odayaal ah oo Galmudug oo dhan oo beelaha ka soo ururiyo, marjac ah oo arrimaha dhibaatooyinka iyo dagaalada xalliyo, ciidamo isku dhaf ah anaa dhex fariisan lama. Cid baa dilaysa, Cayrna ima dileen, Bahawiyana markaan reer diinay Bahawiye Balanbala deganna ima dileen, iyo Mareexaankan Balanbala degan ee isku jirka ah ima dileen, qolo kalena ima disheen. Marka waxaa waye muhiimadda waxay tahay qof matalaadaha la rabaa. Halkaasi meesha waxaa ka socda Cawda waad arkaysaan. Warraac nin baa nagala dilay leeyihiin, Celi jafo ka mida nin baa nagala dilay leeyihiin, Reeso Xuseenku waa kuwa indhaha u shidan. Dhibaato dhibaato unbuu keenay, ciidamaha sameeyey, afkaan u duubay. Waxaasoo dhan macnihi waayo aragnimada haysa iyo dhallinyaranimada hayso iyo talaxumada uu samaynayo. Tiibuu haddana wuxuu ku darsaday, maxaa maqli jira, islaantii indhala'aan, indhala'aantii dad cunimay ku darsatay, tiibuu haddana dhaqaala boob kusii darsaday. Marka si alla adligeed si xal loo helo arrinkaas waa soo dhaweynaa. Xildhibaanada waxaan leenahay Galmudug baad u dhaarateen, badbaadada Galmudug waxay ku jirtaa inaad ninkaa ummadda hor dhaafisaan madaxweyne ku-xigeen dalka iyo degaanka aad maanta xildhibaanada ogtihiin oo kitaabka u marteen matali karo inaad soo saartaan. Waana mas'uuliyad in saaran wey. Lacagihii deeqihii caalamka uu ku deeqay oo dhan oo ayaa la cararteen, uu la cararay. Waxa meesha ka dhacay haddii lagaaga sheekeeyo waa yaqyaqsoonaysaa. Marka Ilaahay fadligii waxaan leenahay arrinkaasi xildhibaanada dadaala oo wada ninkaas ummadda dhaafiya, oday nabadoon ah, waxgarad ah, wax fahmayo, Soomaalida Galmudug degan wax ka dhex goyn karo oo oday ahaan u baahannahay oo dadka isku keeni karo oo colaadaha damin karo oo nabadda ka shaqayn karo oon shilan raadis ahayn oo dadka walaalka ahee laisku diray wax ka dhihi karo, oday aan Mahad Salaad ka baqin, oday aan Fiqi u hanjabi karin, oday gogol dhigan kara Cadaado hadday wax ka dhacaan dhex dhigan karo gogol, Oday dhex dhigan karo hadday wax ka dhacaan Balan Balle gogol dhex dhigan karaan rabnaa. Taasaan marka u leenahay inuu maaragtay yimaado, insha Allah bismillahi alkariim. Hawshana waa socotaa, waa la karkariyey. Madaxweynuhuna anaf is anaf uu yidhi bis weeye, intaa ka badan ummaddaana ma sii dulmin karo, ee dadka Galmudugna ma sii dulmin karo. Waxaan u baahannahay dad caadi ah oo wax matali karo. Marka Camcaam iska daa. Camcaam waxaa waaye waa macnihii waa iska waa meesha inuu ciyaar nin ma ah serious ma inuu meesha iskaga ciyaaro iskaga bartay oo ciyaar ma ah. Waxa laga hadlaya waa serious baa loo Camcaam waa iska ciyaaraa meeshaan waqtigu iskaga dhameeyaa. Ma macnihii nin Soomaaliya dan kalena ma ahan, nin dadkana dal kale ma ahan, nin degaanka dal kale dan kale ma ahan, waa nin iska cayaaraya. Qolow hadda wax ka sheegaya raawo raalli ahaada, wax macna ama keenista ayada. Waxaa la rabaa inaad noqoto serious, serious inaad noqotaa la rabaa, serious inaad noqotaa la rabaa. Seriouska waxaa weeye maantoo kale ma ahan haddaad dad meeshaan dhiigbax baa yaallo. Meeshaan waa meel dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo walaal ah oo muslimiin ah, oo in dad qof hogaamiyo oo nabadoodii ka shaqeeyo oo walaalnimadooda ka shaqeeyo oo isku keenita iskuunidooda ka shaqeeyaan u baahannahay. Fiiri, inaad wixii qabiilaysa maaha. Qolaad wax ka sheegaysaa ree awow raalli aho, macno ma keenaysa. Marka macno ma keenaysa midda ayada. Waxaynu warka aan leenahay Galmudug badbaaday u baahan tahay. Madaxweynuhu waan ku simi karnaa haddii aniga waxa inaga dhexeeya xagga aan iska dhigno, nin inta hartay ee mandate-ka hogaamin karo. Laakiin madaxweyne ku-xigeen bay ka dhimatay. In la helo madaxweyne ku-xigeen waa daruuri, waa daruuri, waa daruuri. Reerkuu doono Mareexaan ha ka ahaado, jifaduu doono ha ahaado, nin mas'uul ah oo oday ah oo dalka iyo dadka iyo degaankaba wax u tari karaan u baahannahay. Intaasaan leeyahay, insha Allah. Waxaan rabaa, waxaan arkayey kuwii mucaaradka ahaa intaan taa intaa gelin magaalada Nairobi xildhibaano qoladii lagu sheegayay ee magaalada Kismaayo laga keenay hotel baa lagu xareeyey, meel baa lagu xaraystay oo xarunta nabadsugidda ay leedahay oo xiran. Waxaa nabadsugidda Kenya ay ka dhigteen Zoom, waxyaalaha meelaha libaaxyada lagu daawado ma aragtay iyo bahallada lagu daawado iyo waxaasaa nimanka laga dhigay. Meel baa la fariisiyaa. Mucaarad kasta oo Soomaaliya ama nin kasta oo musharax baana ha yidhaahdo oo yimaado waa loo keenaa. Annaga haddaan nahay Kenya, Republic of Kenya haddaan nahay, xildhibaanadaanaan haysanaa, annagaa Jubbaland iskale, intaasaa nooga soo baxday, halkaanay noogu xaraysan yihiin. Haddii lacalle aan ku taageerno, maxaa aad annaga nagu kordhinaysaa oo aad ma taqaannaa nooga siinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo dego sidii loo sii wadaa la geeyey meesha Zoomkii nimankii xarunta nabad sugidda ee xildhibaan kusheegii Madoobe oo meesha ku xaraystay ee ninka laga dilay baa la geeyey. Xasanow, waa kaa, maxaad nooga bedelanaysaa? Intaasaan haynaa. Haddii adigu aad wareegga labaad ama wareegga koowaad timaado oon codadkan ku siino, maxaad Kenya badda aan rabno mana siinaysaa? Qaadkii ma noo furaysaa? Dhulkii ma nooga baxaysaa? Wax in Jubbaland ma nagu wareejinaysaa? Sheegaa lagu yidhi, wax dhiir sheeg. Xasan waa feermeeyey, Xasan Cali Khayraa la geeyey, waa feermeeyey. Meeshii nimankii Zoom bay ka dhigteen, Zoom ayagu ay dadkan ku gorgortamaan. Xildhibaanna annagu haysana haddaan Kenya nahay, sirdoonkeenni waana taa halkaa noo joogto. Maxaa badda waxaan u baahan nahay? Annaguna national interest baan leenahay Kenya ah, adiguna dan baa le dantaada. Maxaa adigu aad leedahay? Maxaa musharaxow? Inaan kursigaas fuulo maha. Fiir, inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo aan Soomaaliya ugu dhaarto inaan dalkeeda iyo diintooda iyo dadkoodaba ilaalinayo ma aha. Soomaaliya inaan madaxweyne kursigaa ka noqdo, lacag ka sameeyaan rabaa, soo ma aha? Adinkuna maxaa rabtaan Kenya? Inaan dhulkan Jubbaland laga soo bilaabo Kamboni ilaa iyo Bulaxawi, dhulkan baddaasna aan qaato, berrigana aan qaato, ku darsado buffer zonekayga aan samaysto, inta hartana aan hambada ka dhiga Soomaaliya qaata, Kismaayana under controlka ay ahaato. Adigana intaas inaan codka ku siino, haddii aad madaxweyne aan ku garab istaagno, maxaad nooga ogoshahay? Saxiixa lagu dhuftay. Cumar Cabdirashiid basha la geeya oo soo saxiixa. Dani waa imaanaya, waa laga saxiixaya, waa Zoom waaye. Dadkii xildhibaanada aan rabnay inay dad matalaan oo degaan matalaan oo diin matalaan oo Soomaali ay matalaan, waxaasoo dhan ma jirto. Waa niman meel ku xaraysan oo maxaabiis ah oo hostage ah oo dowlada haysato oo aan meesha ku haysato. Ummadda Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan runta u sheego, kuwa aaminsan annagu qabiil baan nahay, annagaa xildhibaana la soo baxnay, annagaa Axmed Madoobe reerkayaga yahay, waa been, waxba kama jiraan, been. Ilaahayna waad ka furatay, naftaadana waa hafartay. Hadday xildhibaanadaada yihiin, maad Xamar u soo dirtid? Haddaad adigu dalka haysata, maad adigu Soomaali baa tahaye, maad xallis dadka? Marka caqliyadda la raba iyo garashada la rabaa waxay tahay oo annagu aan raadinaynaa waxay tahay ee aan rabnaa waxay tahay, war inaad ogaatid, war mustacmarad baad ku jirtaa, awooddaas Kenyaanka meesha haysato, meel baa lagugu xareeyey.
Sumcaddii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed baad ku ciyaartay, diintii baad meel uga dhacday, nasabnimadii baad meel uga dhacday, maxbuus baad tahay la haysta ah, dalka loo adeegsanayo waxaa tahay ma taqaannaa ey Soomaali lagu dirayaa tahay. Ha u malaynin marka inaad adigu maanta nin wax haysta aad tahay. Dadka marka meesha jira waxay tahay dadkan marka, walaalayaalow, waad aragteen raggii meesha lagu xareeyey oo jiro qalin horjoogaha u yahay, afka uu horta u fadhiyo, uu halkaa u fadhiyo, oo sirdoonka Kenya maalin walba waa cashir siinayaan oo ay sabuuradda wax ugu dhigayaan oo Zoomka la daawanayo, loo tegayo, lagu gorgortamayo qofkii loo geeyo. Dani waa ku soo daraya kooxdiisii. Waa markii hadda uu soo dhammeeyo oo ayuu ku soo darayaa. Dhammaantood meeshaa laiskugu geynaya. Waxaa leeyahay, annaga haddaan nahay Kenya, ninkii waxaan haysanaa dhowr iyo 40 iyo dhowr iyo 20, aduu 60 xildhibaanaan haysanaa. 60-kaa xildhibaan ninka madaxweyne Soomaaliya ka rabo codki waan siinaynaa. Muxuu annaga noo ogol yahay? Iska free ma ahan. Waxay halkaasi hor dalku maraya. Intaasi Kenyan kale waxaan arkayay kooxdii kuwan taagta daran ee masaakiinta ah ee hoggaankii dalka ku fashilmay ee boobka iyo dhaca iyo gumaysiga ummadda Soomaaliyeed u horseedayo, dhul iyo naf iyo maal waxaan lahayn cunay, kuwa taageersan waxay ku leeyihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u tartami la'yahay oo ma taqaannaa ololihiisa doorashada u bilaabi la'yahay? Muxuu madaxweyne oo ma taqaannaa musharax baana u dhihi waayey? Caqliyadda noocaasa dadka ay ku jirto weli ma qaangaarin. Fiiri, fiiri ciyaaraha, fiiri kooxaha kubadda cayaaroo kale. Markii la cayaaro koobka, hadda Liverpool Premier League kii horrey waa qaaday koobka, ayada gurigeedu yaallaa koobka already waaba haysaaba. Feerarka kuwa cayaaro, suunka qofka markuu qaato uu feerka ku badiyo, suunka asaa already haysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tartan u galay, kursigii filladuu hantiyey, weli waa ku fadhiyaa. Wuxuu u baahan yahay ninkii kursigaa kula tartami lahaa ee ka qaadi lahaa. Musharax miya iyo maaha isweydiinba male, kursiga asaa ku fadhiyaba. Kursigii dahabiga ahaa ee dalka looga talinayay asaa hantay, Ilaahayna u qadaray, asaa gacanta ku hayo ku fadhiyo. Kursigaasi ninkii ka qaadi lahaa ee kala wareegi lahaa ee ma taqaannaa la tartami lahaa baa la rabaa. Asagu ma yahay? Maxay tahay ololihiis doorashada ma bilaabay? Ilaahay baa Soomaali u adeejiyey, anigaa ka mid ah. Orod TikToka daawada wax ka dhacay, Facebooka wax ka socda daawada. Ololihii nin Ilaahay ummaddaas Ilaahay u adeejiyey oo Ilaahay la yidhi ummaddaa hooyo aabba Allah kaaga dhigo oo dadkaagii Allaha muxabbo kugu abuuro, muxuuba ololayaa madaxweynuhu? Wuxuu dhihi lahaaba waa loo yidhiyo. Hadday TikTok ahaan lahayd iyo hadday Snapchat ahaan lahayd iyo hadday Facebook ahaan lahayd iyo hadday bara bulsho ahaan lahayd iyo hadday xaflado ahaan lahayd, Soomaaliya oo dhan shacabkii baaba ayagiiba ayagoon la dirin kaambeynkii madaxweynaha meel walba laga wadaa, guruubyo wasaabyaa socdo. Dadkii baa Alla u adeejiyey. Ummaddii inuu asaga hadlaba wax macno ah ma keenayso. Ummaddii ayaa Alla u adeejiyey madaxweynahoo qof kasta oo meel ku jiro. Anigaygana hadda maxaa ikalafayo? Shaqan xalay galay, waxaan nin tagsiilaan, tagsi baan wataa, haddaan ka soo baxay, hadda ayaan ka soo baxay. Waa inaan waajib dastuuriya iska farala iska rida waaye. Waa inaan saacaddii aan ugu talagala dalkayga iyo 30-ka daqiiqa waa inaan bixiyaa. Ilaahay baa qaluubteenna maxabadda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan oon aniga ka mid ah nagu beeray. Jacaylka madaxweynaha Ilaahay baa nagu wada beeray. Madaxweynuhu marka soo intaan meel soo istaago oo taageero la baryo oo dad lacag lagu bixiyo oo loo yeero taageero la yidhaahdo maba u baahna madaxweynuhu. Waa Ilaahay baaba ka waxaas ka korri ma taqaannaa ka nasahay oo dadkii baa Alla u adeejiyey. Oo ummadda Soomaaliyeed wixii intuu talada hayay oo lexjeclahuna tusay ayaa nagu filan. Hadday ciidan ahaan lahayd, campaign bay ku jiraan. Hadday shacab ahaan lahayd, campaign bay ku jiraan. Hadday dhalinyaro ahaan lahayd, campaign baa lagu jiraa. Odayaal haddii ahaan lahayd, campaign baa lagu jiraa. Qof walba barti uu joogo ayaa campaignka looga jiraa. Qofkii teleefon ku soo hadlo, qofkii xaflad qabanay, ummaddaa Alla u adeejiyey. Ummadda anigu aan ka mid ahay ee adigu aad ka mid tahay ee xilligan qaar baa u ducaynayo oo Ilaahay baryadiisii Ilaahay ma taqaannaa sujuuddiisii ugu ducaynayo oo Ilaahay igu u sujuudsan u ducaynayo oo Soomaaliyeed, qof qolo walba leh. Qofka marka Ilaahay saa u karaameeyey oo u.